Bas, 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 Najiib, bas. Ha oynin walaalkay, ha oynin walaalkay. Dalkaada dibaano u tahay, dadkaadiyaa ku joogo, cidna kuguma xadgudbi karto. Dalkaan adaale, qof kuu diidi karana ma laha. Bis, ha oynin.
Ani fikirkeyga cabira, marka saasaa ku waaya shaqadii.
Waayahay, wiilkan waxaa la yidhaahdaa Najiib Cabduqaadir. Waxaan filayaa dadka badankii inay garanayaan. Waa weriye ka tirsanaa amba shaqaale ka ahaa Astaan TV, wuxuuna u qaabilsanaa dhanka tabinta ciyaaraha. Wiilkani haddii aan kula wadaago sababta ooyintaa ka keentay, adiga ayuu marka koowaad qalbadu ku xanuunaysaa. Weliba qaabka loola dhaqma wiilka haddaan kula wadaago waa qaab adigaan idaawanayo aa ka yaqyaqsoo hayso. Waxaan kaa codsanayaa marka, wiilkaani horta hadda waa dhibane. Marka koowaad, fadlan muuqaalkaa meel fog gaarsii, aanan wada aragno dhibaatada ay wadaan shirkadaha qaar dalkayna ka shaqeeyo iyo awoodda la siiye heerka ay leegtahay. Waxaan kaa codsanayaa markale muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawayaro jooga, tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, wiilkaa aad aragto waa wiil ka tirsanaa shaqaalaha Astaan TV. Weliba wuxuu u qaabilsanaa, saa hore kugu sheegay, tabinta ciyaaraha. Wiilkaani shaqadiisa waxa uu ku waayay, bal inta aana gudagelin, bal muuqaalkan horta xoogaa yar indhahaaga ku arag.
Saadaasha waa aaggaagu, sare u qaad madaxaagu, sacabku waa faraxaagu, seerigu waa baaskaagu, sax dheh saadaashaadu, Soomaali dhalad ah weeye sinjigaagu, si kastaba iib ma ahan sumadda baddeenu.
Waayahay, waxaan filayaa inaad aragtay. Wiilkani wuxuu ka hadlayay qadiyadda Soomaaliya markii Etoobiya ay damacsaneed baddan inay xoog ku qaadato oo ay taagneedo heshiiskii rabtay inay howl gasho oo hadduu ilaa ku samday intaan laga hor hortegin oo ka hortag la samayn ayuu horta wiilkaa hadlay, asigoo difaacayo yacni baddayna Soomaaliya. Baddayna Soomaaliya haba difaaca ma xume, iyadoo meesha ay taagan tahay ayaa loo yimid. Wuxuu tabi wiilkan uu tabi rabay waqtigaa ka hor ciyaarihii ka dhacayay, hadduu ilaa kuu sameyday, garoonka Stadium Muqdisho, oo ciyaartii ugu dambeysay Hirshabelle Galmudug iyo ciyaartii ka horeysa Galmudug iyo Banaadir. Labadii ciyaarba waa laga joojiyey. Labadii ayadoo laga joojiyo, weriye kale loo dhiibo, u aamusay meel ay wax ka jiraan asigoo yaaban. Sida wiilkan asigaba uu sheegayo, waxaa u yimid shaqaalaha Astaan TV mid ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Niow, waa lagu heestaa, shirkadda Astaan TV ayaa kugu dhigan." Waa yahay, shirkadda Astaan TV maxay ugu haysataa? Shirkadda Astaan TV arrinkaas ayay ugu haysataa. Aniga wuxuu yidhi waa laysoo wacay, waxaa la yidhi waxa aa wada dhaaf, yacni qadiyadan aa ka hadlayso, badda aad difaacaysa, faraha kala bax. Waxaa yidhi aniga page-kayga khaaska ahaan dhigtay, Astaan TV dhexdeeda wax kuma sheegin, page-kayga khaas ahaan dhigtay. Waxa saas miyaa la yidhi? Ha, gebi ahaan waxaa laga joojiyay shaqadii. In ka badan 8 sano ayuu u shaqaynayay, duruufo adag ayuu la soo maray. Waagii ay soo jabaysay Astaan oo maanta ah shirkad caan ah, dunidana laga yaqaano, waqtigii ay soo jabaysay, ay dhulka ka soo kacaysay, ninkii soo garab qabtay waay. Waa dadkii la jaray, waa dadkii reed socday. Waxay isugu abaalgudeen maanta. 8 sano asigoo shaqaale ahaa ayaa maanta shaqadii laga ceyriyey, halka la rabay in la abaal mariyo, maadaama 8 sano uu soo shaqeeyey, weliba xaalada adag uu kusoo shaqeeyey. Waxaan leeyahay marka shirkadaha qaar waa wax laga xumaado in ay weliba ay ugu buriyaan keliya qadiyadda badda uu difaacay, in shaqadiisa ugu buriyaan. Waana in arrintaa tallaabo sharciga laga qaadaa, Astaanta laftirkeeda ganaax dusha laga saaro. Astaan TV waxay ogolaasho ka haysataa dowladda maanta in la difaaco iyo dadkeena in la difaacay diidanta, baddeena in la difaacay diidanta ay ogolaasho ay ku shaqay leed ka haysataa. Dowladdeena ayaa satiga ay ku shaqeeyaysa siisay. Maantana ma waxay rabtaa inay burburiso qofkii difaacayay baddayna iyo qadiyadayna, ay shaqada ka buriso oo sidaa miyay rabtaa? Waxaan leeyahay marka shirkadaha qaar horto in laga fiirsado ayay u baahan yihiin, dhaqankoodana la baaro, waxyaabaha qaarna la dabagalo. Ee walaa waxyaabo aad looga xumaado oo aan sharciga Islaamka ogolayn ayaga ku dhaqmayeen oo laga aamusnaa. Laakiin maanta markii ay tagtay qarannimadanu, qofka weriyaha ah ama qofka kastoo muwaadin ah, markay qaran naqato marnaba dhexdhexaad ma galo, oo markay dalkaaga iyo dal kale naqato marnaba dhexdhexaad ma jiro. Sida adiga mahad jirto oo aad kasoo jeedaa raacaysa. Wariyahana xaq ayuu leeyahay inuu badiisa difaaco, waa muwaadin Soomaaliyeed, cid ka hor istaagi karta male. Waxaan leeyahay marka ujeedka looga buriyo maxay tahay? Ujeedka looga buriyo wuxuu ku sheegay wiilkaani, wuxuu yiri waa la yimid Astaan TV qayb kale ayay waxay ku leedahay Hargeysa. Aqligaa fahma, Astaan TV qayb kale ayay waxay ku leedahay Hargeysa. Qaybta ay Hargeysa ku leedahay ayaa naga xumaanaysa hadda afaarahan gasho.
Ujeedku hadalku waa sidaa ujeedadu. Waxaan leeyahay marka Hargeysa iyo Muqdisho iyo hadduu Ilah kuu samey guud ahaan Soomaaliya, Hargeysa maamulka Somaliland shati ku sii karin, oo hadduu Ilah ku samey waxaa ku ganacsiyayso hawadan lagu fasaxa lagu sii karin. Kaliya waxaa ka hesho waa dowladda Soomaaliya. Maantana waxaad taagan tahay qofkii difaaco qarannimada, waxaad taagantihiin shaqada laga joojiyo. Sidee isku qabadsiin rabtaa markii niila fasaxo oo hadduu Ilaah ku shartida ku shaqaysa niila siiyo, aadna qarannimadiina ku xadgudbaysaan oo qofkii difaacay aad leedihiin? Ma hadduu Ilaah ku samedid wax macquula ma, wax socon kara ma. Waxaa leeyahay marka Astaan TV waa inay isku naqataa waxyaabaha qaarna waa wax qoran mayo oo taariikhda gelayo. Waxaani waa ceeb, waa wax laga xumaado, waa wax laga yaqyaqsado, waa wax aad loola yaabo. Waxaan filayaa Astaan TV inay dhibaatada ay wiilkaas u geysatay ay ka garaabi doonto. Wiilka in ka badan 8 sano u shaqaynay, shaqaale ka tirsan shirkadda ahay, in maanta meel cad laga buriyo, weliba lagu buriyo khalad cad, qarannimadeeda waxaa u difaacay, waa wax aan la aqbali karin. War adigaa daawanayo, daawade, sidee u aragtaa in wiil shaqadii looga buriyo difaaca badda Soomaaliya? Qaybta hoos ee falcelinta iguraab waxa fikirkaaga. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.